Waa farxad iyo guul ay gaadhay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaan dhammaan u hambalyeynayaa inta ka shaqaysa wasaaradda dhammaantood, waayo haddaynu ku guulaysanay odoroskii aynu kor marnay, waa guul ay soo wada xareeyeen qof kastoo wasaaradda ka shaqeeya. Laakiin caawa waxaa halkan ku sugan dadka la abaalmarinayo oo mutaystay abaalmarinta. Aan leeyahay hambalyo iyo inaad ku faanno shaqada wanaagsan aad qabateen. Waxaynu ka shaqaynaa hawl culus oo u baahan inaynu kasbanno dhammaan shacabka Somaliland, maadaamaynu waxaynu ka shaqaynaa inaynu tahay inaynu soo ururino cashuuraha, taasoo ah sidaynu wax u maamulno iyo sidaynu u shaqayno inay naga muuqato oo aynu hanaankooda ku kasbanno. Marka intiina halkan joogta waxay muujinaysaa intii dheeraadka ahaydee loo baahnaa inaad ka shaqayseen. Waxaa kaloo aniga farxad caawey ah inaynu qaybta jandarka aynu u eegtay inaynu ka simannahay. Marka haweenkana waan u hambalyeynayaa. Waxaan ogahay inaynu tirada aynu ka kooban yihiin dumarku inay dheelitirnayn, laakiin inaad shaqadiinnii ka soo baxdeen bay halkan muujinaysaa. Marka mar labaadna waa inii hambalyeynayaa. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa, aan ugu mahad celinayaa wasiirka oo muuqata inuu wasaaradda dhisay muddadii aan la joogay oo kooban. Shaqada si fiican bay u muuqataa wasiirku siduu u hagaajiyey wasaaradda. Marka waxaan doonaya inaad wasiirka si fiican ugu sabcisaan caawa. Waxaan runtii aanan isaguna ka dhicin agaasimaha guud oo habeen iyo maalin garab taagan oo shaqadiisuna u eeg tahay inayna kala joogsan. Agaasimaha guudna u sabciyo caawa. Insha Allah waxaan rajaynayaa maadaamaynu sanadkii dhammaaday 2021-kii wixiina ka filayay aad ka soo baxnay, waxaan ku rajo weynahay sanadka dambe tartanku inuu ka badan doono. Aan rajaynayo caawa dhammaan shaqaalahan caawa halkan fadhiyin inay ku tartami doonaan sida usoo bixi lahaayeen uga qayb qaadan doonaan sanadka dambe. Marka insha Allah ku joogsan mayso hamigeennu iyo shaqo wanaaggeenu. Caawa waxaan ku rajaynayaa inay si fiican u wada caweyno. Mar labaadna waa inii hambalyeynaya.